Japan has voted in favor of these important resolutions. The resolutions allow the federal government of Somalia to acquire the necessary types of equipment more smoothly to advance its urgently needed security sector reform while continuing to make it difficult for Al Shabaab.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa in ka badan 30 sano kadib waxa ay cunaqabatay ti dhinaca hubka ka qaadeen dowladda Soomaaliya, taasoo la saaray sanadkii 1992-kii, kadib markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay meel mariyey laba qaraar qabyo oo ay soo diyaarisay dowladda Ingiriiska, kuwaas oo kale ahaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya iyo in la xoojiyo cunaqabatayn hub oo hor leh oo la saaro ururka Al-Shabaab, kaasoo Qaramada Midoobey sheegtay inuu xidhiir la leeyahay ururweynaha Alqaacida. Qaraarkan ayaa waxa uu codeeyey 14 xubnood oo ka mida 15-ka xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo taariikhi oo ay dowladdiisu ku tallaabsatay. Waxa uu sheegay inay dowladdiisu ku guulaysatay inay dhisto nidaamka maamulka hubka ee caalamiga, isla markaasna qorshahani uu soo socday muddo dheer, markaas uu ku faraxsan yahay inay dowladdiisu hormuud ka noqoto inay guushan lasoo gaadho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay dowladdiisu ku guulaysatay inay adduunyadu ku qanacdo inay Soomaaliya awood u leedahay maamulka hubka. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay tallaabadani wax weyn ka tarayso inay dowladda Soomaaliya ammaankeeda gacanta ku dhigto, lagana guulaysto ururka Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto. Soomaaliya ayaa waxay cunaqabatay ta hub ku saarnayd tan iyo sanadkii 1992-kii, kadib markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, waddankana ay ka dilaaceen hogaamiye kooxeedyo hab qabaliah u dagaalamaya. Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay dalkii ugu muddada dheeraa ee ay UN tu saarto cunaqabatay dhinaca hubka. Dhinaca kalena, khubarada arrimaha ammaanka ayaa ka cabsi qabay inay Soomaaliya hoy u noqoto iibka hubka ee caalamiga, taasoo laga cabsi qaba inay sii laasho deganaanta ammaan ee aan caga adag ku taagnayn ee Soomaaliya haatan ka jirta, iyadoo aanay dowladda Soomaaliya weli ku guulaysan inay gacanta ku wada dhigto ammaanka guud ee dalka.